بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xidig. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan had iyo jeer uga hadalnaa oo aan kusoo bandhignaa mowduuc aanu isleenahay bulshadu ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi qurbaha ku nool ama markaasi magaalada aanu ku noolnahay ku nool way u baahan yihiin ogaalkiisa, cilmigiisa iyo aqoontiisa. Mowduuca kani barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij si gaar ah aanu ugu eegno mowduuc si gooni ah aanu u falanqeyn doono. Maanta barnaamijkeeni arrimaha waxbarashada waxaa marti inoogu ah Sheekh Cumar Dhaqane. Sheekh Cumar, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsantahay.
Barnaamijka arrimaha waxbarashada ee maanta waxaanu ugu magac darnay "Maxaad u qaban kartaa bulshadaada?" Waxaanu kusoo bandhigi doonaa mowduucyo xaqiiqi muhiim u ah bulshada markaasi ku nool magaalada Minneapolis in ay si fiican u fahanto oo ay markaasi waxaa weeye u ogaato, isla markaasna bulshooyinka Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool iyagoo laftirkooda u noqon doonaan aqoon iyo cilmi iyo waxbarasho markaas iyaguna usoo kororto. Sheekh Cumar, mowduuca kan waxa weeye mowduuc si gooni ah aanu usoo bandhigi doono oo aanu u falanqeyn doono. Waxaanu ugu magac darnay "Maxaad u qaban kartaa bulshadaada?" Waxaan jeclahay wax yar in aad faahfaahisid, maadaama aad tahay qofkii hal abuuray mowduucan isaga ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Programkan "Maxaad u qaban kartaa bulshadaada" waa insha Allahu tacaala su-aal qof kasta oo muslim ahi loo baahan yahay inuu isweydiiyo: maxaad bulshadaada u qabani kartaa? Wuuna isku dayo in wakhtigiisa qaaliga ahi uu ka soo jaro ama ka soo reebo wakhti uu bulshada wax ugu qabto. Qof waliba xil baa saaran, reerkiisa, caruurtiisa, danihiisa aad buu isaga xil saaraa oo u ordaa, laakiin arrimihii bulshada qof waliba inuu qorshaha ku daro oo wakhti u helo. Haddaba haddii aan soo qaadano maxaad bulshada u qaban kartaa, waxyaabo badan bay bulshada u baahan tahay oo loo qabani karaa. Dadkuna isku mid ma aha, qofba waxbuu qabani karaa. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa midda koowaad oo ah booqashada walaalaha xanuunsan, ama ha noqdeen kuwa cisbitaallo jiifa, ama ha noqdeen kuwa home care jiifa, ama ha noqdeen kuwa guryo jiifa. Walaalaha xanuunsan cid kale oo u maqan ma jirto, Ilaahay abuurta mooye. Annagaa xil inaga saaran yahay inaan u tagno, soo booqanno, u soo duceyno, adkaar ku soo akhrino, qalbiga usoo qaboojino. Qodobka koowaad, booqashadu waa wax faa'iido leh, diinteenna Islaamkaana ku dhisan. Xadiis Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday waa wuxuu ahaa: qofkii baxa ee mariil soo siyaarta ee 70 malag baa ilaalisa inta uu sii socdo ee guriga uu tegaya iyo inta uu kasoo noqonayo. Marka booqashadu faa'iido aada u badan bay leedahay. Walaalada xanuunsanna danbay ugu jirtaayo in loo tago. Walaalada qaar baad wallaahi markaad u tagto ood soo booqatood aragto aada ilmeynaysaa, yacni adigana cibray kuu tahay oo caafimaadkii Ilaahay ku siiyey iyo saa u socotay iyo markaad eegto iyo dadkani waxa ay ku sugan yihiin waa faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah booqashada xabsiyada, walaalada xabsiyada ku jira ee muxuu ahaaye xaniban ee aan waktigooda qaaliga ahayd ka faa'iideysan karin. Faa'iidada ay leedahay firaaqada waxaad garani kartaa markaad xabsiyada tagto oo kale, xabsiga aad tagto oo aad muxuu ahaaye aragto qof adiga oo kale ah oo aan awoodi karin inuu dan uu leeyahay uu qabsado, oo aan awoodi karin in uu cibaadadii Ilaahay sidii rabo uu u gubto. Waxaan soo xasuustaa Ramadaankii hadda ahaa intuusan dhalan ka hor, maalin aan tagnay baa waxaa la yidhi qofka doonaya bisha Ramadaanka inuu soomo Waraaq baa loo dhiibay, waxaa la yidhi applicationka buuxi. Ilaahay daacadiisa aada gudanaysaad, gaal waxaad u weydiinaysaa inaad muxuu ahay ogolaansho lagu siiyo. Haddaan lagu ogolaanin ma soomi kartid. Xabsiyada iyo waxa ka jira gooni bay arrimahooda noqoni doonaan, laakiin in loo tago oo lasoo booqdo oo bugaag loo geeyo oo muxuu ahaa lasoo siyaarto aad bay muhiim u tahay iyadana, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aad bulshada u qabani karto, waxaa kale oo ka mid ah fidinta diinta Islaamka oo kale. Waddankan aan joogno waxaan ugu nimid dadaan muslim ahayn. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kadib nabi soo baxaya ma laha. Diinta Islaamka annagu xil naga saaran yahay inaan walaalahaas aan waddankan ugu nimid ee nagu soo dhoweeyey in aan diintan macaan ee qaaliga ah aan haysano aan gaarsiino, oo aan muxuu ahaaye bugaag siino, oo aan muxuu ahaaye meelaha ay joogaan aan ugu tagno, oo aan soo booqano, oo aan diinta u sharaxno, oo aan islaamkii muujino. Annaga waa waajibna saaran. Waa waxaad adiga marka bulshadaada u qabani karta inaad ka turjunto inaad tahay qof muslim ah oo saxa, khaasatan xilliga maanta aan ku jirno ee dhibaatooyinka ay taagan yihiin ay culus tahay. Waxyaabaha kaleeto bulshadaada u qaban karta waxaa ka mid ah khilaafaadka ka taagan dadka dhexdiisa. Xilliga maanta waxaa aada u badan khilaafaadka dadka is haysta ee xagga ganacsiga isku haysta, ee xagga muxuu ahaay qoysaska iyo arrimaha isku haysta, ee xagga duniga isku haysta. Marka waxaa loo baahan yahay dad muxuu ahaaye islaama oo arrimahaasi wax ka qabta oo u quma oo dadka is haysta kala xaliya arrimahooda oo u muxuu ahaaye istaaga. Waa qeyb ka mid a waxyaabaha aad bulshadaada muxuu ahaaye u qaban kartid, insha Allahu tacaala. Marka qodobka isaga ma soo koobi karno, laakiin haddii aan soo koobno oon isku dayno inaan soo yarayno, intaasaan tusaale usoo qaadani karnaa.
Sheekh Cumar, waxaad ka hadashay mowduucyo xaqiiqdii bulshadeenu ay aada iyo aada ugu baahan tahay, dad badinana ay ka seexdeen. Kolley waxaa ka baryaa Rabbi subxaana watacaala inuu idin siiyo ajarkeedii iyo abaalkeedii, idinkoo Maraykan ku nool, waqtiganu ciriiri uu yahay, in aad intaasoo howlood oo muhiim ah loona baahan yahay bulshadu in ay iyaku isku qabtaan aad maanta aada qabanaysaan, adiga iyo tiimkaaga. Wax lagu farxo waayo xaqiiqdii. Waxaad ku bilowday mowduucii ugu horeeyey, soo booqashada cisbitaalada dadka xanuunsan. Waxaan rabaa mowduucaas maanta, haddii Allah awoodda la hedmo, in aan gudo galno oo aan jaaliyadda ku nool magaalada Minneapolis oo usoo bandhigno. Guud ahaan waxaa laga yaabaa dadka magaalooyinka kale ku nool in ay fikrad iyo caqli iyo maskax ay ka qaataan, aqoon ay uga kororto. Sheekh Cumar, haddii aan barnaamijka ku bilowno maanta soo booqashada cisbitaalada, maxaa idinku kalifay inaad bilowdaan booqashada cisbitaalada?
Bismillaah. Arrinta ayada ahi waxay ku bilaabatay gruub walaalo ah oo jamaacada masaajidka Abubakar ka mid ah baa maalin waxay ku wada hadashay: war aanu isku dayno inaan bulshadeenna wax un u qabanno. Markii hore fikraddu waxay ku bilaabatay war xadiiskii Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday ee ahaa "Maanta yaa sooman?" ee Abubakar uu yiri "Anigaa sooman", ee uu yiri "Maanta yaa soo booqday qof mariila?" ee Abubakar uu yiri "Anigaa soo booqday", ee uu yiri "Yaa sadaqa la baxay?" ee uu yiri "Anigaa muxuu ahaa sadaqa la baxay." Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh yiri ma jiro qof intaa kulansada ilaa haddii ay dhacdo qofkaasi waa qof ehlu janna ah. War bal xadiiska aan isku dayno inaan dhaqangelino. Fikradda halkaasay ka bilaabate. Maasha Allah, waqti dheer bay ahayd, muddo hadda 8 sano ah laga jooga waqtigii hoosha ay bilaabatay. Halkaasay marka salka ku lahayd booqashadu, aas-aaskeedii markii hore halkaasay ka bilaabatay.
Sheekh Cumar, waxaad noo sheegtay goorta ay bilaabatay in aad soo booqataan dadka xanuunsan. Markaas aada bilaaweysay, markaad bulshada usoo bandhigtay, waxaa laga yaabaa go-aankeeda keliga ama laba qof oo kale in aad laheedeen. Dad badan ma hesheen oo hawshatan idinku caawiyo, idinku taakuleeya, idinla garab gala, ma hesheen?
Runtii arrintaasi markii aan bilownay Dad badan oo walaalo ah oo aada ugu guuxay oo aada ugu badan baa jira. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah baa annagoo booqashadeedna ku jira oo markaa joogna meesha la yiraahdo Agostina Home Cares ee ku yaala 11-ka iyo makhaayaddan muxuu aha East Grill ama East Village makhaayadda la yirahda agteeda, annagoo booqashada ku jirna waxaa noo yimid walaal walaalaha mediaha ka mid ah, walaal Ilyaas. Maalintii uu noo yimid walaal Ilyaas, waxoogaa buu naga duubay, meediyuhuu geliyey. Waxay noqotay dad aada u tiro badan oo walaalaha oo runtii aada ula dhacay inayna soo waceen oo meelo kale ka kala yimid oo aada ay shaqadii u bilaabatay. Laakiin xilliga iyo duruufta oo adag aawadeed, walaalo badan oo markii nala bilaabay ma aanay sii wadin, hooshii way naga hakadeen. Laakiin waxaa jira walaalo maalintay bilaabatay ilaa iyo maanta wada. Ilaahay maaragta ajir badan ha ka siiyo. Walaalo aada maaragtaa ugu jibaysanoon iyaga marna ka xiisa dhacaynin baa jira. Marka insha Allahu tacaala waan filaynaa inaan kuwo kaleeto badanna heli doono. Inta badanna waxaan aada isaga xil saarnaa inaan walaalaha kale ee masaajida kaleeto ee wadanka North of America ku yaala ama Yurub ku yaala, sidaasoo kale in loo helo jamaaco u istaagta danaha islaamka ah ee u qunta. Insha Allahu tacaala waana la heli doonaa.
Daawadayaal, sida aada u jeedaan, fikirkani waa fikir aada xaqiiqdii ee qayim u ah oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, in ay soo booqdaan marka ay xanuunsan yihiin. Gaar ahaan wadamadan aan usoo hijroonay oo usoo guurnay, waxaa loo baahan yahay dad badan oo xanuunsan ayaa cusbitaalada ku jira. Saas oo kale sidaa daraadeed ayaa loo baahan yahay in dadkaasi laga warqabo oo lasoo booqdo, loona xaalkoodana had iyo jeer la ogyahay. Sheekh Cumar, waxaa jirta cusbitaalada markii la tegayo dad badan baa hadda ku jira cusbitaalada. Sidee ku ogaataan dadka muslimiinta ah ee aada rabtaa inaad soo booqataan? Magacyadooda sidee ku ogaataan?
Waa su-aal aada muhiim u ah, waa mahadsan tahay. Markii hore ee aanu howshan bilownay aad bay noogu adkayd. Waxay ahayd inaan raadino dadka macaariifta ah, dadka walaalaha, oo aan idhaahno warba qofkii qof ka xanuunsan yahay noo soo sheega, oo walaalada ayna soo wacaan, oo dadka patientka ee xanuunsana cisbitaalada yaalla eheliyadooda ay nala soo xiriiraan. Laakiin howsha markaad muddo ku jirto way isu kaa furfuraysaa. Muddo markaan ku jiray waxaan ogaanay in awalan horta loo baahan yahay in la helo Muslim chaplain ama qof islaam ah. Diimaha kaleeto waxay leeyihiin qof wakiil u ah oo cisbitaalada ku xiran oo dadkooda xanuunsan ka warqaba oo la xiriira, oo gaalba ha ahaadee isku dayay inay u duceeyaan oo muxuu ahaay Ciise u baryaan, dee baadi bay ku sugan yihiin iyaga baa jira. Marka in loo baahday culimo islaam ah oo shaqadaa u qunta oo dadkaa xanuunsan ee cisbitaalada jiifa ka warqaba ee ogaada ee u diyaariya dadkii booqan lahaa ee u tegi lahaa. Taa awadeed baa cisbitaalka Fairview walaal walaalada ka mid a culimada magaalada Minneapolis ka mid ah baa u qumay howsha, khayr Allaha siiyo, oo muddo waday. Labadan cisbitaal ee kaleeto ee muxuu ahaa soo raaca ee Hennepinka iyo isbitaalka Allina oo ah cisbitaallo dhowr hoo soo hoostegay, annagaa muxuu ahaa la xiriirnay qolada chaplainkaan la kulanay, qolada cisbitaalka madaxda ka ahaan la kulanay. Waxaan muxuu ahaa ka dhamaynay inaan annaga u qunno howshaa dadka islaamka ee xanuunsan ee cisbitaalada yaalla, inaan danahooda u qunno. Tiyeeda ahayd waxay noo saamaxday in si officially ah aanu u helno magacyada dadka patientka ahi data ay ku jiraan, oo aan kasoo print garaysano ama aan warqad kala soo baxno magacyada dadka xanuunsan iyo departmentiyooyinka ay kala yaalaan iyo qolalka ay yaalaan. Marka hadda dhibaato inaguma hayso. Waagii hore ku dhibaataysnayn, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican bay noo mari haysaa. Labada isbitaal si fiican baan muxuu ahaay dadka xanuunsan ee jiifa aanu uga warhaynaa. Waxaa kaloo jirta mararka qaar markay dhacaan arrimo emergency ah in cisbitaalada ay iyaga nala soo xiriiraan oo ay na soo wacaan. Tusaale, hadda wiilkii u dambeeyey ee habeenkii dhexdeer ahayd wadada Franklin iyo Portland muxuu ahaaye gaariga ku jiray, wiil Soomaaliya wadada maraya gaari ku dhacay, gaarigii baa jiray. Qisadu way dheereed, laakiin aan soo gaabiyo. Wiilkii ma uusan wadanin wax muxuu ahaaye identification ah ama wax muxuu ahaaye Caddaynaya magaciisa iyo sawirkiisa. Cisbitaalkaa la geeyey, waa la garani waaye. Soomaali inuu yahay waa la gartay, laakiin wax dhaafsiisan ma laha. Nasiib wanaag, isbitaalkii waxaa yaalla magacyadeena, waana lasoo wacay. Waxaa la yidhi wiil Soomaaliya sidaas ahaa jira, ma ka warqabtaan? Hadda Soomaalida isma wada garanayso, annaga nafsadeen way nagu adagtahay right away inaan ka jawaabno. Alxamdulilah, intaan annaga baafintii ku jirnay, familkii wiilkii baa ka war helay oo tagay. Dhibaatooyin badan baa iska jira oo ay bulshadu qabto. Last week waxaa soo wacay, wiigii hore waxaa soo wacay walaalo muxuu ahaa xanuunsan oo cisbitaal jiifa. Waxay yidhaahdeen, waxaan nahay dad Soomaali ah oo Muslima, cisbitaal baan jiifnaa, dad noo imaada ma haysano, wax wadaado muxuu ahaaye Muslim ahoo noo yimid ma jiraan. Waxaa noo yimaadaa wadaado muxuu ahaaye diinta Kirishtaanka ka socda, waxay noo keeneen bayballo. Annagu maadaama aan kitaab Qur-aan haysanin, Bible aan naloo keenay, haddii diin ahaanaan uga dhawaanaynaa, Biblekii baan akhrisanaynaa. Ma noo bannaan tahay inaan Biblekii akhrisano? Yani waa wax aada iyo aad iyo aada looga xumaado. Malihin bay dhaheen muxuu ahaa dad na soo booqda. Qiiraa ku qabanaysa marka waxyaabaha barkood aada aragto ama aada muxuu ahaay la kulanto. Tusaale, waxaan xusuustaa bil hadda ka hor cisbitaalada mid ka mid ahaa layga soo wacay. Waxaa la ii soo wacay qoys dhibaataysan oo canug waalidkii dhale la doonayay in laga qaado sababo jira aawadood, oo la yidhi muxuu ahaaye waalidkii waa laga qaadaya, waalidkiina ay diidan yihiin in laga qaado. Waalidkii iyo cisbitaalka markay iska hor imaadeen oy duruuftii qasabtay inay waalidkii canugii ku dhigaan, waalid isbitaalkii annaga miciina bideen, wayna soo waceen. Waxay dhaheen arrintaasaa jirtaa, waxaan rabnaa inaad noo timaadaan. Waan u tagay, waan kala hadlay, waxaan ku yidhi maxaa jira? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan waalidkan canuga ka qaadno, ma awoodi karaan inay muxuu ahaaye arrintiisa wax ka qabtaan, annagaa wax ka qabanayna. Markaana already go-aan bayba gaareen inay canuga qaadaan ee ka qaadaan waalidkii. Qoladii waan kala hadalnay, waxaan ku niri ma dhici karto, sababta aad uga qaadaysaan maxay tahay? Waalidkii waa iska oynayaa. Waan u sharaxnay, haddii ay qaaditaan dhacdo ood arrintaa ku guulaysataan, waxaa waajib ahaan ku yidhi inaad qof islaama u dhiibtaan, annagaana idiin keenayna ciddaad u dhiibi lahaydeen. Laakiin alxamdulilah, hadalkeenna way qaateen, waan ka baajinay in muxuu ahaaye ay qaataan. Waxyaabaha kale oo cajiibka leh waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof isagoo xanuunsan laleeyahay qofkan wuu dhimanayaa, cuntadii baa laga joojinaya. Waxaan xusuustaa hadda ka hor sidaasoo kale waalid ubadkiisa lagu yiri cuntadaa laga joojinayaa, canugaagu waa dhimanayaa, sidaa aawadeed waxba lama siini karo. Waalidkiina loo diiday inuu cunugii u tago oo uu la kulmo. Waan la tagnay, waan la fariisanay, waan la doodnay, waxaan u sharaxnay diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto arrintan, inaynay suurtagal ahayn qofkan isaga oo nool in laga joojiyo cunto, uu dhimanaya aawadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa laga joogaa ugu yaraan haddeer 6 bilood miya mise 7 bilood. Waan xusuustaa canugii xanuunsanaa ilaa iyo hadda waa xanuunsan yahay, waana nool yahay. 6 bilood ka hor bay iyagana qorsheeyeen inuu dhinto. Marka baahi badan oo aada u badan, aada u badan baa ka jira muxuu ahaye cisbitaalada iyo dadka xanuunsan. Walaalaha waxaan ku celinayaa mar labaad inay waktigooda qaaliga ahay huraan oo ay arrimaha arkaan oo ay muxuu ahaaye qalbigooda soo qoyo oo ay bal noloshooda iyaga nafsadooda wax iska soo bedelaan. Qofku markuu dhibaato sheegto, markuu wax sheegto, markuu arko cid isaga ka daran, khasbiyan haddii iimaan qalbigiisa ku jiro wuu isbedelaya. Marka waxaan kula talin lahaa in cisbitaalada la tago oo lasoo booqdo oo home care-ada la tago oo xaafadaha la tago oo dadka walaalada ahee xanuunsan loo soo booqdo, loo soo duceeyo, loo soo qalbi qaboojiyo.
Sheekh Cumar, xaqiiqdii waxaad ka sheekeynaysaa qisooyin aada u xanuun badan, aada u murugo badan, aada qalbiga uu ula naxayo. Qisooyinkaasoo kale, daawadayaal, waa qisooyin loo baahan yahay bulshadeenna in ay ogaato, sababto ah waa waaqica iyo xaqiiqda aanu ku noolnahay. Intaasi waa inta Sheekh Cumar iyo dadka la midka ah ay soo arkeen. Waxaa badan inta aan la soo arkin oo aanan loo warhaynin. Saa daraaddeed ayay muhiim tahay barnaamijta noocan oo kale ah in bulshada iyo jaaliyadda lagu baraarujiyo. Qisooyinkan iyo qisooyin kaloo badan oo la mid ah ayuu Sheekh Cumar inoo hayaa. Sheekh Cumar, haddii aan ku weydiiyo serviceyada aada sameysaan, dadkaad u tagaysaan, aada soo booqanaysaan, shaqooyinka noocaas oo kale, serviceka noocaas oo kale, Ma lacag ba mise waa free?
Caadiyan booqashada dadka xanuunsan ee lasoo booqdo ee loogu tago, muxuu ahaa, isbitaalada iyo home care-ada, walaalo Ilaahay dartiis waktigooda qaaliga u sadaqeysta baa bixiya. Wax lacaga maaha, wax service oo cid la charge garaynaya ma laha. Cisbitaalkan la charge garayn, muxuu ahaa, patientka ama qofka xanuunsana la charge garayn, waa free. Waa dad Ilaahay doonaya inay isaga ugu dhowaadaan maalinta qiyaame. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro walaalaha waqtiga qaaliga ahi hura ee dadka xanuunsan soo booqda. Cisbitaalada xitaa qaaraa noo soo jeediyey inaan shaqaale u noqono oo, muxuu ahaay, lacag ayna siiyaan, laakiin waan ka diidnay, maadaama Ilaahay dartiis waxaan ay u socdaan in hadda shaqaalenimo aan arrintaa ugu shaqeyno. Marka cid wax la charge gareeyo, ama cisbitaal ha noqoto ama patientka ha noqoto, ma jiraan. Weliba waxay noo sheegeen in xitaa kaararka caafimaadka ay bixinayaan booqashooyinka noocaas oo kale ah, laakiin alxamdulilah nolosheenna waan haysanaa, Ilaahayna waa na siiyey risiq aan ku noolaano. Marka qof mariid laho walaalkaayo xanuunsan inaan lacag ka raadino, Ilaahay baan ka magagalle. Walaalahana aad bay arrintaas ugu faraxsan yihiin. Xitaa qaar ka mid a wacyigelinta iyo in mediaha laga sheegay diidan yihiin, waxay leeyihiin camalkeena amuu ikhlaaska ka baxaa, laakiin ikhlaaskii waa nagu jiraa. Waxaan se doonaynaa inaan baraarujino bulshada oon arrimahan ka dhaadhicino.
Sheekh Cumarow, shaqada aad qabanaysiin waa shaqo badan, dad badanna waad u baahan tihiin. Hadda waxaa laga yaabaa koox yar inaad tihiin. Qofkii raba in uu ka qayb qaato shaqada aad qabanaysaan, sidee ayuu u sameyn karaa arrinkaas?
Way sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Waxaa weeye arrimaha aanu hadda jamaaca ahaan samayno annagu waa booqashadaas iyo, muxuu ahaa, booqashada labadan dhinaca, midda xabsiyada iyo midda, muxuu ahaaye, cisbitaalada iyo aaska oo iyagana laga qeyb galo. Marka inta badan masaajidka Abubakar baan ku kulannaa, salaadahanu isku ballansanaa, halkaasaan ka baxnaa. Qofkii marka doonaya wuu nagala soo qeyb qaadani karaa. Waxaan ku rajo weynahay arrintaa inaan dhaqaajino hadda oon dardar gelino oo aan tagno masaajida kale oo aan ka dhaadhicino inay diyaariyaan jamaaco sidaas oo kale u istaagta oo hooshaa u qunta oo tagta booqashooyinka, insha Allahu tacaala. Annagana wixii experience ee waayo aragnimo ahayn dheerrahay iyo wixii fasiilaad iyo meelihii ay booqan lahaayeen iyo dadkii ay u tegi lahaayeen inaan, muxuu ahaaye, ka caawino.
Maadaama, Sheekh Cumar, oo shaqadu ay badan tahay, ma ku tala jirtaan in aada organisation u sameysaan si dadka xataa ay idiin caawiyaan?
Waa runtaa, waa arrin meesha ku jirta, laakiin sidaan, muxuu ahaay, markii horeba kuu sheegay, walaalaha qaar bay diidanba xitaa in la ogaado arrintaas oo ka xun oo leh ikhlaaskii baa naga xumaanaya, doonaya waxoodan inay iyagaas iska dhuuqaan oo cid kale ogaanin oo ayna cid kale ka warhelin. Meediyaha iyo wacyigelinta iyo dadka aan u sheegaynay ka xun yihiin ay diidan yihiin. Organisation iyo in fund iyo dhaqaale iyo adduun la raadiyo uma diyaarsana jamaacada, insha Allahu tacaala. Ikhlaaskii aa meesha ka baxaya weeye waxay diidan yihiin. Marka insha Allahu tacaala qofkii doonaya as volunteer ahaan wuu nagala soo qeyb qaadani karaa, laakiin hadda organisationna iyo waxay diyaar uma nihin.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka arrimaha waxbarashada. Maantana waxaanu ku egeynay mowduuc xaqiiqdii aan si gaar ah aanu u falanqeyneynay, mowduucaas oo aan ugu magac darnay "Maxaad u qaban kartaa bulshadaada?" Waxaad ogtihiin maanta waxaa barnaamijkeena marti inoogu ahaa Sheekh Cumar oo aanu ka wareysanaynay booqashada cisbitaalada markaasi iyaga iyo isaga iyo koox, isaga iyo walaalo kale ay sameeyaan. Marka had iyo jeer bulshadeena waxaa ku jira dad geesiyaal ah oo u taagan in ay bulshadii kor u qaadaan, in ay bulshadii wax u qabtaan, in ay Ilaahay dartiis camalkooda ay ka dhigtaan. Walaalahaasi hadda waxay keliya codsanayaan waxaa weeye inaad usoo duceysaan oo aada maskaxdiina iyo imaankiisa aad ku haysaan mar walba oo salaada aad tukanaysaanna shaqooyinka noocaas oo kale ah ee noble-ka ah ee sharafta iyo magaca leh aada mar walba waxa weeye aada usoo duceysaan. Sheekh Cumar, su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya. Qisooyin badan oo xaqiiqdii murugo leh oo xanuun leh ayaad ka sheekeysay. Maxaad rabtaa oo kale in aada la wadaagtid communityga?
Xidig, Runtii waxyaabahan marka aan samaynayno, waxaa jira trainingno la maro. Traininada la maro waxaa, muxuu ahaaye, waxyaabaha aada qaadanaysa ka mid ah privacyga in la ilaaliyo. Xaqiiqiyan qisooyinka sida ay dhab u yihiin ay u jiraan uma wada sheegin, waan dulmaray. Waxyaabaha qaar haddaan sheegana, yani qof waaqicaho u taagan mooye qof kale ma rumaysan karo. Laakiin annagoo ilaalinayna, muxuu ahaaye, heshiiskii aan la galnay, muxuu ahaa, dadkan aan la shaqaynayno, ilaalinayna privacygii dadka, muxuu ahaaye, patientada ah, waxyaabaha kasii cajiibsan baa jira. Waxaan marka ka codsanayaa community-ga, in badan bay arkeen iyada oo, muxuu ahaaye, la socdo oo dhaqaale laga raadinayo oo laleeyahay hawshanaa jirtaa ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hawshan waa howl kheyri ah, way socotaa. Keliya waxaan ka codsanaynaa walaalada waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye inay waktigooda wax ka mid ah ku bixiyaan inay dar Ilaahay dadkaas xanuunsan wax ugu qabtaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye in patientka waxaa jira xaq uu leeyahay. Xaqa uu leeyahay, markaan cisbitaalada tagno, marka aan la kulanno, muxuu ahaa, dhakhaatiirta, marka aan la kulanno gabdhaha ama wiilasha cisbitaalada ka shaqeeya ee ah turjubaanada, waan u sheegnaa sida qofka Christianka ahi uu xaq u leeyahay oo cisbitaalka uu xaq ugu leeyahay buu qofka Muslimka ahi xaq u leeyahay. Maxaa ka mid a xaqa uu leeyahay? Waxaa ka mid ah qofka Muslimka ahee xanuunsan ee cisbitaalka jiifay inuu helo, isaga ama qofka la jooga inay helaan kitaab Qur'aan oo ay akhristaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay helaan sijaayad ama salli ay ku tukadaan, ama patientka ama qofka la jooga, cisbitaalka ay xaq ugu leeyihiin. Inay helaan goob ay ku tukadaan oo ay, muxuu ahaay, Ilaahooda ku caabudaan, cisbitaalka ay xaq ugu leeyihiin. Waxaa kaloo xaq u leeyihiin in ay helaan culimo Islaam ah oo aaminsan yihiin waa Muslim, ma oga, laakiin markay nurseska u imaadaan, markay dhakhaatiirta u imaadaan, waa la weydiinaya: "Maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa? Maxaa lagu qabtaa?" Hadday markaa sheegaan oy dhahaan: "Waxaan u baahan nahay inaan helo wadaad ama shiikh diinta Islaamka ka socda oo Qur-aan nagu akriyo." Spiritual care waa wax aada muhiim u ah. Way garanayaan gaalida, way sameeyaan iyagaba. In marka, muxuu ahaaye, ay xaqooda aqoonsadaan oo ay fahmaan yaan patientka iyo walaalaha kaleeto oo outpatientka ee dibadda joogaba u sheegaynaa. Walaalaha turjubaanada ee cisbitaalada ka shaqeeyana waan u sheegnaa inta badan, waanu ku wacyigelinaa in ay, muxuu ahaaye, patientka ka dhaadhiciyaan xaqa ay leeyihiin. Marka xaqooda inay aqoonsadaan oo qodobka ah, iyo walaalada kaleeto ee caafimaadka qaba inay waqtigooda wax ka bixiyaan. Labada arrimood baan, muxuu ahaa, ku gubaabinaya walaalaha.
Sheekh Cumar, aada baad u mahadsan tahay barnaamijka mowduuca aadka xaqiiqdii muhiimka u ah maanta kusoo bandhigtay barnaamijkeena arrimaha waxbarashada. Daawadayaal, barnaamijkan isaga ah, sida aan hore usoo sheegnay, waxaan had iyo jeer kusoo bandhignaa mowduuc aanu isleenahay bulshadu waxay u baahan tahay inay wax ka ogaato. Mowduuca maanta aanu kusoo bandhignay oo Sheekh Cumar martida inoogu ahaana oo xaqiiqdii mowduuc qof walboo Muslim ah uu u baahan yahay inuu wax ka ogaado, gaar ahaan dadka Muslimiinta, dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolkan Minnesota. Halkan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Inta aan mar dambe kuwada kulmi doona hawada, waxaan jeclahay in aan idinkaga tagno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.